Xumaaday idaabtii iyo xishoodkii haddii laga ugaaroobay oo ruuxan eedgelin risaas lagu asqaysiiyey. Haddii aan ammaanidi dhaclay iyo maqadi ooyeysay afdabaylinkaan sidan haddii aqalkii loo dhaafay afadi iyo haddii laysu maray ina wuxuu joogay. Waanadii akhyaarta iyo wacdigay culummadii oogtay. Waanadii akhyaarta iyo wacdigay culummadii oogtay haddii ay xaqiiqda agmartay ee beenta ku hordayso. Maxaan gabaga uga aamayaa ma aqbalaayane. Istikfaar iyo tooba iyo baryaanku Alla tuugayno haddaanaan calaaco addoon eebba la hor joogsan inay samadu naga owdantaa waa abaalmarin. Abaariyaadal kulmaad iyo arxamiidane. Nabi marag akhbaar sidaa Rabbigay uga imaanayo haddaanaan arkayn oo waxyigii waa hore idlaaday inaguba khaliifyadii arlada loo amraan lahay ilaa wixii noo ekaay ana naqaan weyn. Kacdooyaha oloola dheer maray tuurista afweyne xukuumada ayaan daran haddii udubka loo siibay mid unbaa amiir noqon lahaa kama ekaaneene bulshadii haddii axad ka mida ulihii loo saaray. Ina weexanaa iyo inuu aamin noqonaayo aqoonshiisu say tahay intaan kala ogaanayno hadduu iisho sidii kii kalaa loo eryi lahaaye arbushaad qabiil kicinayaa kuma abbaarayn. Abaasaad nikaaxiyabtii kaalalaasane. Addoonkii shafaal waalanoo aayar soco waaye aba wuxuu qasyaba maalimey bila asiibtaa ejeshiisiiyuu gacan mid kale xaqu ku aadshaa iimaan la'aanaa naftii mid ku aragyaa. Albaabada jannada laga xirtaa idil dhammaantood isinkiisana waxaa lagu qoraa ilidda naareed abeesana godkaa loo dhigaa af iyo qoor weyn. Abeesana godkaa loo dhigaa aqay af iyo qoor weyn inkaar qaba muraad leh si kale wax u ataagaaya. Oo adeegayaasha ou jirto ubadka sheegtaana alaalaxa isbaarada dhigtaa rogay adduunkii artifayfkii la iskula asbaxay eel xun lagu reeb. Naf islaam ruuxii u galay ula kac dhiigeeda iyo kii abaabulayba sow ahlu naar maaha agoon aabbayaashood la dilay arab riinkaadii. Malaada sayda xirteen aamus lagaa waaye. Aqli bayriyaan lagu aflixin islaamnimada iyo diinta iyo aragga muuqooda. Af Soomaaliga iyo xeer mayiga dhaqan asluubeedka ina dadan ku kala leexanay maamulku adduunka oo weliba sida aan ognahay oda carruurtiiya ayaad ficil anaadiyeele iyo eer dhex marisaan. Astaan qaranna midnimo waa inay ka ambaqaadaa asbaab dowladeed waa shacbiga urursanaantii israac waxaad ku weydeen khilaaf ku arki maysiin. Gobonnimada sifaha loo unko ee lagu adkeeyaahe isaaga yahwiya maaha iyo irirya daaroode. Aqoonyahanka wuxuu soo bartay iyo ogaa taariikhda odayaasha xeer beegtigoo ka arrin shaangeedka kan abuurka beeraha xilliga aad u garanaayo agaasimaha xoolaha jiree lagu ammaanaa. Waa inay afkaar iyo xikmado kala amaahdaan akhrikii guroon iyo midkay orod bidaayaanba ujeeddadu allaya owti waa inay ahaataa. Istaatiistikada tirada guud xoogaga adduunka kan Ameerikaa sida layidhi uga awood weyne 58 qaybinta ay dib u arkaayaan. 40 malyani doonayaan waa ila ammaankaaga. Oodiya ninkii qabay owlaad iyo labadii dhalay axbaabtii iyo dariskii isdhexgelinta laga rabay ikhwa muuminiintii islaamnimada lagu faray dadkii odayahaba iyo ahaa jiray rag iyo dumar isma aaminaan oo qof waliba iskiiyow afban hoos ku sidayaa amba ayka iyo faal jidkii eebeeyo mustaqiimka laylabe. Arkabay haddii ricm la jaray hal xiriirkiisa oo aabba iyo oon aabba Iyo haddii rixm la jaray ahal xidhiidhkiisa oo aaka iyo faal bambare xaalkii ku ekaaday oysaan akhyaar iyo waxgarad noo arriminaynin ee aabba iyo hooyo dile ama ma siinaayo. Waxaa idinka laga taagan yahay ololkii naareeda Rabbi inuu quluubaha engegay boorka ka afuufiyo, iimaankiina u soo celsho iyo daacadii Islaamka, inagoo addoonnimaniya ku alla tuugayna qoraxadaa laystuba sidii ubadki roobdoonta uurigaaf kala duwan barkeed yaanu la imaanin. Ilaahay qatala iyayna gelin waana aragyaa albaabkii nasriguuna furmaan aadu filaayaa. Harkaagu moogi ayaantaan arkala jirin oo qanka lagu hadan yahay, qoraxada la tuban yahay, oy xisaabtu adag tahay, owliyada Ilaah yidhi argagax iyo qoof male. Aayadaha Qur'aanka owliyada Ilaah yidhi argagax iyo qoof male, ummadana cadaabka iyo ahalka uga digayeen. Aayadaha Qur'aankana birkood soo arooreen intanoo lamida iyo alaa awliya Allah. Haddii ay iftiinkii orod naga tagyihiin, qudcurna u hordaayaan indha malaha caame ba dadkaa asluubta iyo iimaankiiba ka maqan yahay oo amarkay habawga af Soomaali iyo gabay maxay ka anfacayaan oonka korarsamaagiye. Aqoon macalinkeed, aqoon macalinkeed iyo aabbihii dalkaanahay. Waxaan ku abtirsaayaa Quraysh laga asluubsado. Asalkaygu waa Carab. Haddaan iina laytuminoon hees ammaana laytirina adduunkaan qarribayaa Ibliiskii bulshada faray asaguna samayn jiray. Haddaad xugunilaahay Siyaad uga adkaateen beddelkiisi axadkaad adinku ugu yeerteen, markaad inuu astaahilo ku aaminid labada sano iskiin ugu dhawaaqdeen, kadib saad ololaha iyo arbishku ugu kiciseen. Saatadaan ognahay oo ukun xerig ma qabayaa aaday dila u tiraheen. Ilaah sooma garataan. Orientation iyo laan abriila iyo xeer qoys ubadkuu habawshay iyo ubax yidhi iyo guulwada iyo urur haweenooy muraaya u injaataay. Ekaantii rag iyo dumaroo suuradii Ilaahay iyo nisaa lagu inkiri jiray, dad afweyna soo maray oo ogaay wuxuu sameey jiray. Ogolaada jananka haydeen arrimiyaa aqligay ka waaytahay.
Dhulkiinni engegnay, alaa dhulkiinni engegnay.
Alaa dhulkiinni engegnay.
Ay kale aynoma dhamo, ay kale.
Alaa dhulkiinni engegnay.
Aynoma dhamo, ay kale.
Alaa dhulkiinni engegnay.
Ay kale.
Alaa dhulkiinni engegnay.
Aynoma dhamo, ay kale.
Alaa dhulkiinni engegnay.
Aynoma dhamo, ay kale.
Alaa dhulkiinni engegnay.
Aynoma dhamo, ay kale.
Alaa dhulkiinni engegnay.
Ay kale.
Alaa dhulkiinni engegnay.
Ninkaan ku aadi inuu ka al.
Ninkaan ku aadi inuu ka al.
Isrugood uma arke.
Ninkaan ku aadi inuu ka